Ololahani tallaalka caabuqa COVID-19 oo ay horkacayso Saynab Cabdulle Maxamed, madaxa tallaalka COVID-19 ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ayaa ka soconaya maalintii labaad xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle iyo magaalooyin kale oo dhowr ah oo ka tirsan Hirshabelle, iyadoo sidoo kale ay xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar iyo kaamamka barakacayaasha ee gudaha magaalada ku yaala ay ka shaqaynayaan kooxo wacyigelin u sameynaysa bulshada si looga gabaadsado xanuunka safmarka. Qaar ka mid dadkii ka faa'iidaystay islamarkaana qaatay tallaalka ayaa ka hadlay.
Waxay i siiyeen tallaal ay gurigayga igu keeneen Jilyaale.
Maxaa lagaa tallaala lagu yidhi?
COVID-19.
Waay, dadka kale ee kaamka kula nool ka waran qaabka ay tallaalka u qaadanayeen?
Waa wada qaadanaynaa hadduu Alla raalli ka noqdo.
Maanta waxaa noo yimid wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo wadda muxuu ahaa tallaal. Marka wasaaradda waa ku mahadsan tahay, waa waxaan u baahannahay waaye. Waana tallaashay kaamka intii uun karaankooda ah.
Dadka maxaa laga tallaalayay?
Annaga hadda karoonana loo sheegay in corona virus uu yahay.
Waay, waaxda kale ee wacyigelintana sow halka idinkuma imaan?
Haa, wacyigelin waa ka socotaa. Hay'ado kala duwanaa shaqaale u joogaa, shaqaalahaas wacyigelinay sameeyaan.
Saynab Cabdulle Maxamed, madaxa tallaalka coronavirus ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegtay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii tallaalka loo gaarsiin lahaa bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa kaamamka barakacayaasha oo ku yaalo Isnaa Biyaaso. Tallaalka COVID-19 aan waxaan bilownay shalay oo taariikhdu ahayd 1. Marka waxaan maanta ku jirnaa xarunta Isnaa Biyaaso, kaamka Jilayaale. Waxaan ugu talagalnay in qaxootiga degan kaamamka aan priority-ga siino si ay tallaalka COVID-19 intii hore u qaadata maahane intii dambe loo siiyo. Gurguriyaana u gelaynaa. Waxaan kaloo gelaynaa afarta xaafadood oo Jowhar waa wada galnay, xaafad noo dhiman male. Maantana waxay noo tahay dheyto. Wuxuu soconaa 10 beri. Haddii 10-kaas beri xataa dad la waayo oo maxay ahayd ay beeraha jiraan oo kale, maalintay yimaadiin lambaraan ka tagnay oo site kasta lambaraan oo ka tagnay ku dhejinay, lambarkaasay soo wacayaan, tiimka u imaanaya, waana la tallaalaa, ama ha socdo campaign ama yuusan soconin.
Cabdiraxmaan Cali Diriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.